Saacadaha amnigu markay taagan tahay, waagii madaxtooyada la qarxiyey, Cabdilaahi Ciro ninka la yidhaahdo, haddaan wasiirka daaqil ahayn Cabdilaahi Cali Ismaaciil, iyo werigii shaaniyada la qarxinayay, iyo haddaanu wasiiru daakhili ahayn, sirdoonna nin kasoo shaqeeyo, khubaro cilmi sirdoon aanu lahayn, lama badbaadeen. Dad badan bay galaafan lahayd oo abriye ah. Anu waxaan u arkaa xoogaa khibra yaraan ah guddidan ka shaqaynaysay amniga inay tiraahdo haddii aan labaley sidii berigii horaa loo dabaaldegaya. Anuu in la dabaaldego ciidamadu maraan waan qabaa, in la fadhiistaan qabaa, laakiin madaxda qaranka in maanta inta meel la isugu eego sidii Eeraan cagta layna mariyo, madaxdoodii layna ka laayo, ila dowlado dhan baa inala cole lagu saaraa. Wata labaada, waxaan annagu ka cabsi qabnaa ama tuhunno jira inay habeenkii daroonka ciyaan ay madaxtooyada iyo meelaha muhiimka ah ay sawiraan, waayo dowladda heshiisina la'a maaha. Marka arrimahaasoo kale waan ka digaya anugu, oo waxa weeyaan in hoos loo ogaado safaaradda Turkiga waxay samaynayso. Marka guranayno ya Xasan dee cid walba la dagaalami maaye. Annaga waxaan leenahay warna adeerkayo iriraho sidii dowladdaa kale iriree joogtaa meesha la yidhahdo Jabuuti, taasun baan idiin noqonaynaa baan leenahay.
Assalaamu calaykum. Waxaan dhowr ere ka odhan doonaa hadallada Boqor Cismaan Buurmadow uu maanta social media ka sheegay, weliba inta mudan in dadka loo sii gudbiyo. Waa safaaradda waddanka Turkiga uu ku leeyahay dalkeenna. Sida oo kale waa ammaanka 18-ka Meeye soo socda oo dabcan loo baahan yahay in dabcan aad iyo aad looga diyaar garoobo. Waxaanan dhowr ere ka yara odhanayaa oo aan xoogaa ka yar odhanayaa Soomaaliyada uu ku yara dheeraaday ammaanteeda, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan dadka yara xasuusinayo wixii qalbigayga ku jira. Inaad daawatee marjinaya hadalkiisa waxba de idinku celin maayo. Marka koowaad, ammaanka Somaliland in la adkeeyaa waa waajib. Sida uu Boqor Cismaan Buurmadow sheegay, safaaradaha dalalka aan inala siyaasad ahayn ee dalkeenna gudihiisa ku yaalla waa inaynu ognayn dhaqdhaqaaqa ka socda, shakhsiyaadka ka shaqaynaya waxay yihiin. Iminka waxaan idiin sheegayaa, haddii ka waran dee sirdoonka Turkiga oo kale, sirdoonka Soomaaliya oo kale, ay intay iska dhigaan shaqaalaha safaaradda, ay dabcan halkaa ku dhex fadhiistaan oo ay meelahaaga iska soo dhex maraan oo ay ku dhex joogaan oo aanad garanayn, ka waran hadhowna safaaradda Turkiga iska galo, Turkiga uu galo, qofkana aanad garanayn wuxuu qabto. Bal ka warrama, bal ka warrama haddii cadow kale safaaradda inoo soo dhex galo, safaaradda Somaliland, safaaradda dalka Turkiga ee Somaliland ku dhex taalla, ee caasimadii ku dhex taalla, dalkaan inala siyaasad ahayn, meel kasta, madal kasta, meel siyaasad kasta, meel kastuu taagan yahay ka leh Soomaaliya oo iswan, Soomaaliya lama kala jarayo, Soomaaliya waa mid hataa Israa'iil cambaareynayey. Wallaahi Boqor Cismaan Buurmadow hadalkiisa in la qaato waan aaminsanay, oo xukuumadda talada dalka haysaa ay hadalkaa Boqor Cismaan Buurmadow ay qaadato oo ay waxa weeye dalka dee ammaankiisa si ay ugu adkaato ay safaaradaha la socotaa. Anigu qodobkaa Boqor Cismaan Buurmadow waan ku taageersanahay. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, war waa dadka wax yar baa ayaa waxaa la yidhi nin wax ku siiyo waad heshaa, nin wax kuu sheega ma heshid. Run ahaantii qodobkani waa qodob aad iyo aad loogu baahan yahay, aad iyo aad u muhiim ah, nin weyn oo noocan oo kale ah oo dadku dhegaystaan inuu ka hadlaa ay waajib ahayd. Waxa weeye xukuumadda talada dalka haysa, de raggu waa wuxuu keenay wax lala garab qabtee, xukuumadda talada dalka haysaa ha qaadato arrinkaa oo safaaradda waxa weeye gaar ha ula socoto. Intaa xukuumadda talada dalka haysaan odhanaya. Arrinka labaad waa Xasan Sheekh Maxamuud. Horta Boqor Cismaan Buurmadow isagoo Habar Awal amaanaya ayuu Garxajiska waxa weeye cagta la dul maray. Taa beddelkeeda waktigii Muuse isagoo niman ciidagalo Yonis oo Garxajisa ammaanaya ayuu waxa weeye Sacad Muuse dusha cagta mariyey. Marka waxa weeye hala yaabina haddii aad aragtaan isagoo Habar Awal ammaanaya, siyaasad baa jirta. Haddaad aragtaan isagoo Garxajis ammaanayana, siyaasad baa jirta. Boqor Cismaan Buurmadow tuumbooyin buu meelaha ku ridanaya. Midda kale ogaada, dee hadda wax habarmagaado leedhaa baa la keenayba. Markaa Boqor Cismaan Buurmadow waxa weye malaa obdhayd ma aha, malaa arrinkaa lama socdee, habarmagaadana la socodsiiya. Laakiin qolooyinka baa yidhaahda habarmagaada way jirtaa, de waa hooyadeen, laakiin siyaasad ahaan.
Ma wanaagsana waxaan habar habarta la idhaahda. Waxa wanaagsan ninkii dadku cugtaan inuu dalka hogaamiyo, ninkii bulshadu jeclaatay inuu dalka hogaamiyo, ninkii dalkeena iyo dadkeena naf u hayee cadowga ka difaacaya inuu dalkeena hogaamiyaa waajib ah. Habar habar iyo habar jecla iyo habar magaado iyo waxa wax lagu doortaa ma wanaagsanaba. Laakiin haddii imika bahasha maarata qabiilada uu yar dhex cararayo, sheega inay luuqa laga soo saaray habar magaado, ilaa isaguna waa habar jecle, oo dadka labada qabiilu kala ammaanaya midna caayaya ay habar magaado yihiin, labadii markii hore uu midna ammaanayay midna taageerayna ay habar magaado ahaayeen. Markaa Boqor Cismaan Buurmadow hadduu arrinka qabiilka dayn waayo, habar magaadaa meesha joogta, habar magaado iyo habar jeclana waynu kala nahay. Marka Boqor Cismaan Buurmadow hala xasuusiyo inuu nin habar jeclaa yahay oo habar magaalo kala qaad qaadkeeda uu iska daayo. Intaas haddii aan kaftankaa iyo qabiilada waxa uu ka hadlay aan kaga imaado, qodob muhiima ka hadlaya haddaba waa qodobka Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud baynu la heshiinaynaa, sidaa hadalkiisa ka aragteen haddii uu cid ka adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasiga keliyata ee intii uu madaxweyne ahaa, anuu gacantiisa odhan maaye, niman reer Sheekh Isxaaqa lagu xabaalay Muqdisho. Taariikhda maysan dhicin, xataa dalalka kale kamay dhici jirin qof reer Sheekh Isxaaqa in si aayar loo xabaalo, meel layskaga xabaalo. Waxa weeye wax dee waxa weeye la yaab lay ahayd. Waxaa jirta niman xildhibaano hore u dhintay, nin waktigii la isqabqabtay Arab ahaa u dhintay, inan yaroo isagana waxbartoo madaarka ku dhintay oo Habar Awal ahaa oo Isaaq ahaa, labaduba Isaaq bay ahaayeen oo wiil kala dambeeyey. Wallaahi nin dee oday dhaqameeda oo reer Sheekh Isxaaqi anigu ma garanayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku taageero. Haddii ninkaasi uu dadkii meel kaga soo warramay oo dadkeenii dhintay meel kaga soo warramay, dee in la taageera, dee waxyaabaha qaar in la yidhaahdaa waaba caadi. Laakiin nin dhiiggeni waxa weeye meeshii madaxweynaha ka yahay ay ka urayso, wallaahi wax Hargeysa looga dhex ammaano anigu garan maayo. Damiir ahaana bahashaasi siday tahay anigu fahmi maayo. Taa waxaa jirta beddelkeeda gabadh ururkan la ydhaha Midowga Afrika soo dhamaysatay, dalal badan martay, iyadoo uu bannaan u taallo uu la dagaalamay baa jirta oo la ydhaha Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, oo iyadana isir uu kula dagaalamay, laguna bedelay ninkii beri Qaramada Midoobay ninkii naga caayayay lagu bedelay ee lahaa Somaliland ma jirto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi anigu waxaaban aaminsanayba inuu Farmaajo dhaamay, sababtoo ah Farmaajo cadow ha inoo ahaado oo cadow waxa inoo ah dastuurkooda, cadow inoo ah dastuurkanay wataan baa cadow inoo aba. Marka koowaad, markuu ninka Soomaaliya madaxweyne Soomaaliya ninku ka noqdo, dastuurkooda cadow inoo ah. Wuxuu aaminsan yahay wax midnimo la idhaahdo, wuxuu aaminsan yahay Hargeysa in la keeno. Marka haddii uu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Raxanweyn yahay, xataa hadduu Dir yahay, hadduu xataa Isaaq noqdo, waynala Isaaq halkaa jooga waynala dagaalamaya, waayo dastuurka ayaa inoo cadowa.